Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga aan ugu xiran meel baa joogtiin. Waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. Waxaan idinla socodsiinaynaa warbixin oo degdeg ah. Oo nala soo gudboonaatay Islii oo maanta ka dhacay shil qaracan wato. Shilkaasna haddaa laidin sheegay, hee, waa shil ka dambeeyey maseer awdeeda. Kuley nala daawa. Dambe waxaa la sheegay inay hablihii maseer awdeeda ay isaga tuurayaan dabaq, misene ay naftooda u iqaabayaan, misene ay shil baabuur ama baabuur ay soo dhigayaan. Marka ragow, isku badda, hablahana hala ilaaliyo.
Way xanaaqday, xanaaq dartiis. Wallahi aad aad Islii loo yaaban yahay.
Waxay damacday inay laba mar ay isdisho ayay damacday. Marna way iska tuurtay anigoo u arkayo gaariga. Marna waxay samaysay gaarigii ayay ka qaaday, inay gaari kale
Wallahi aad loo yaaban yahay. Maseer ma ahay naagta maxaa? Naag maseersan waa lee, naag maseersan.
Waagaan dambe kalsooni darro wax la dhahayo iyo waxa dhacay maseer aad iyo aad u baaxad weyn ayaa batay oo dumarkii ay nafsadooda u haligayaan. Taasna waxay u baahan tahay ka hortag aad iyo aad u weyn in loo sameeyo iyo difaac aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad uga xumahay haweeneydan oo dhaawac inay isgaarsiiso damacday, nafsadeeda haligto damacday ayaan aad iyo aad aan ugu xumahay, inkastoo ay isku haligeysay maseer.
Tuugaa ka faa'iidays moobeela qofka qaatimo oo ka dafay. Wallahi aad iyo aad la iskugu soo baxay, waan yaaban yahay wallahi.
Bulshada bulsho ka mid ah ayaan waraystay, guriga meesha biyaha ayaan waraystay. Waxay igu sheegeen haweeneydan inuu ninkeeda oo naag meesha socotay oo inuu la hadlay oo ayadana ay maseertay. Maseerka waa afka hore uu ka yahay.